War degdega: xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon oo ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, iyo labada dhinac oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay. Beesha Ciise oo gobolka Awdal iyo gobolka Salal geysay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa, sheegtayna in deegaanadeeda ay difaacayso, cid kasta oo kusoo xadgudubtana cagta ay mari doonto.
Ciisaana dadkaygaan difaacayna, annagu cadowga soo doontaan ka difaacayna, ka soo doontay ayaan ka difaacaynaa.
Beesha Ciise sidoo kale waxay sheegtay in howlgalkeeda ay sii wadi doonto, buugga xeerka Ciisena lagu qabanayo magaalada Saylac ee gobolka Salal, cid kasta oo ka hor timaadana gacan bir ay ku qaban doonto. Beelaha Samaroon oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa iyana geeya furimaha hore ee dagaalka ee isku horfadhiyaan beesha Ciise, hanjabaad xooganna halka ka soo dirtay, iyo wararkii ugu dambeeyey labada dhinac oo si weyn u diyaargaroobay, hub iyo ciidankii ugu tira badnaana diyaarsaday ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dad shacaba iyo weliba sidoo kale ciidamada ammaanku ay ku dagaalamayaan, gaar ahaan degmada Dayniile, halkaas oo dowladda Soomaaliya ay burburi xoogan ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyey, dad badan oo shacaba oo guryahooda laga barakiciyey, sheegayna dadka shacabka inay isdifaacayaan, Soomaaliya oo weli sii wada burburintii xooganayd ee ku haysay dhulka dadka shacabka ay degan yihiin ee ku yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay bilaabeen dhaqayo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo korin ay samaysato. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aad tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugula socda. Aynu ku bilaabanay xiisad dagaal oo u dhexaysa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka tagan gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo labada dhinac halkaasi hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ay ku daabuleen. Wararka ka imaanaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa sheegaya in beelaha Ciise iyo Samaroon dhaqdhaqaaqa xoogan ay ka bilaabeen furimaha hore ee dagaalka ee labada ciidan ay isku horfadhiyaan, waxaana la arkaya labada dhinac oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa diyaarsaday. Beesha Ciise ayaa waxay hub iyo ciidankii ugu tira badnaa iskugu keentay gobolada Awdal iyo Salal meelahay ka degto, halkaasoo beesha Ciise ciidamadeedu howlgalkii ugu cusla ay ka samaynayaan. Beelaha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey howlgalla isdaba jooga ka waday gobolada Awdal iyo Salal meelahay ka degta beesha Ciise ayaa waxay sii wadaan howlgal culus oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka beelaha Ciise meelahay ka degaan gobolada Awdal iyo Salal. Ciidamada tiro badan oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena niyad ku dagaalamaya, deegaankoodana difaacanaya, ayaa waxay dhaqayo xoogan ka bilaabeen deegaanada hoostaga Sheedheer iyo weliba deegaanka kale lagu magacaabo Samataryare iyo Hemaal oo ay degta beesha Ciise ka tirsan. Howlgallo culus ayaa halkaa ka soconaya. Sarkaal sare u hadlay beesha Ciise, ciidamadeedana hogaaminaya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkan beesha Ciise ay ka wado gobolada Awdal iyo Salal uu sii socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo ammaanka beesha Ciise ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, cid kasta oo ka hor timaadana ay cagta marin doonaan. Waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada iyo weliba nin garboodka beesha Ciise oo hormuud ugu yahay ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Maxamed, Ugaas Ibraahim, ayaa go'aan adag hoosta kaga xariiqay in deegaanada beesha Ciise ee gobolada Awdal iyo Salal ammaankooda la xaqiijiyo, cid kasta oo kusoo xadgudubtana cagta la mariyo. Afhayaankan u hadlay beesha Ciise, waxa uu sarkaalkan sare u hadlay ciidamada beesha Ciise ee dagaalkan hogaaminaya, waxa uu shaaca ka qaaday in beesha Ciise ay tahay beel cudud leh oo Geeska Afrika caanka, ciddii kusoo gordaroogtana cagta ay marinayaan. Annaguna dhulkeena ayaan difaacanana, xoog iyo xeeladna waanu ku qabanaynaa buugga xeerka Ciise ee lagu wado in lagu qabtay magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise oo degta gobolada Awdal iyo Salal deegaanadeeda way xaqiijinaysaa, cid kasta oo nagu soo qadarootana gacan bir ayaanu ku qaban doonaa, ayuu kusoo gabagabayay hadalkiisa sarkaalkan sare u hadlaya ciidamada beesha Ciise ee howlgalkaasi hogaaminaya. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa iyana dhaqayo ciidan waxay ka bilaabeen gobolada Awdal iyo Salal, waxaana la arkaya hub iyo ciidan oo tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo la geenaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo la arkaya beesha Samaroon ayaa la arkaya iyadoo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa sii gelinaysa furimaha hore ee dagaalka ee isku warfayaan beesha Ciise, iyada oo warbaahinta ay kula hadleen furimaha hore ee dagaalka beesha Samaroon saraakiisha hogaaminaysa, waxayna shaaca ka qaadeen inay ka hortegayaan in xeerka buugga Ciise lagu qabto magaalada Saylac ee gobolka Salal. Waanu ka hortaganaa in buuggaasi lagu qabto magaalada Saylac, cid kasta oo isku dayda in buuggaasi ay qabatana waanu ka hortaganaa, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay beesha Samaroon. Buuggan waxaa ku qoran deegaano ay leedahay beesha Roon, beesha Ciisena buug kuma qaban karta magaalada Saylac, ayuu yidhi sarkaal sare u hadlay beesha Samaroon. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaal adag oo khasaare dhimashay dhaawac u geystay uu dhex maray ayaa labaduba hadda waxay samaynayaan hub aruursi xoogan, iyadoo ciidamo iyo hub aad u tiro badan.
Deegaanadaasi ay ku qulqulinayaan labada dhinac, iyadoo hanjabaad xoogganna hawada isu mariyeen. Wararkii ugu dambeeyay halkaa deegaanadaas haddaan ka helna waxay noo xaqiijinayaan in labada dhinac la arkaya hub iyo ciidan tiro badan deegaanadaasi sii gelinaya, waxaana goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi uga dhan la hadlay ay noo xaqiijinayaan in labada dhinac xaruursi xoogan ay sameynayaan. Soomaaliya ayaa wadaa barakicinta ay ku hayso dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo kumanaan shacaba guryahooda laga barakicinayo. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in dad badan oo shacaba guryahooda laga barakicinayo. Degmada Daynile oo ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, xaafadaha ku yaala, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, ayaa waxaa ka soconaya barakicin aad u ballaaran oo ciidamada ammaanka Soomaaliya oo wata cagafcagaf iyo weliba baabuurta dagaalka halkaasi ay si khasab uga barakicinayaan dadka shacabka. Wararka ka imaanaya xaafadda Laliska ayaa sheegaya in dad badan oo shacaba guryahoodii laga barakiciyey, iyadoo dadka shacabka iyo ciidamada ammaankana ay foodaystireen kadib markii dadka shacabka ay iska caabin kala kulmeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Dadka shacabka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in guryahooda la doonayo in si khasaba looga barakiciyo. Marnaba yeeli mayno, waana iska celinanaa, ayay yidhahdeen dadka shacabka ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Radaalka, oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay cagta mariyeen Daynile ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaafadda lagu magacaabo Villa Baydhabo oo ku taalla degmada Wadajir waxaa ka bilowday barakicin aad u ballaaran oo dadka shacabka ciidamada ammaanku halkaas ay ku sameeyeen, iyadoo la arkayo dadkii ugu badnaa oo shacab ah oo laga barakicinayo guryahooda. Waxaana shacabka warbaahinta la hadlay ay sheegeen in meel ay aadaan aysan haysan, guryahoodiina si khasaba looga barakicinayo. Mucaaradka Soomaaliya waxay wadaan shirar xasaasiya iyo kulamo ay kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Soomaaliya wakhtigeedii uu soo gabgaboobay, baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya waxay sheegeen inaysan wax muddo kalina yeeli doonin. Mucaaradka Soomaaliya oo shirar xasaasiya oo ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen marnaba inaysan yeeli doonin in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi ay samaysato, doorashada qof iyo codee dalka ay ka wadana marnaba inaysan yeeli doonin. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo shirar xasaasiya ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashada dhinaca ka raran ee uu wado marnaba aysan u socon doonin, oo ay tusayaan adduunyada iyo dadka Soomaaliyeedba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ay tahay wax. Soomaaliya oo wata baabuurta dagaalka iyo cagaf-cagaf ayaa waxa ay burburin xoogan ka wadaan Villa Baydhabo ku taalla Buuluxubay, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku kalleheen Villa Baydhabo oo ku taalla Buuluxube ee degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ka wada burburin xoogan. Boqolaal shacaba oo danyar oo halkaasi deganaa ayaa alaabtoodii bannaanka loo dhigay, iyagoo halkaasi ay ku wajahayaan xaalad adag. Warbaahinta ayay la hadleen dadka shacabka, waxayna sheegeen inay meel ay degaan oo ay ciirsadaan aysan jirin, guryahoodiina laga barakiciyey. Waxayna sheegeen in iyagoo iska jooga guryahoodii ay ciidamada ammaanka oo wata baabuurta cagafcagafto afarta dhinac ay ka soo galeen, halkaana burburin xooggan ay ka bilaabeen.